Hadda mar kastaba imanka laba qof baa isku kay dul maray. Ciise hadday hadlaanna waxay ka hadlayaan un Ciise. Ciise qalbaduu jabiye, wallaahi bilaahi tallaahi, Ciise qalbaduu si toosa u jabiye. Waayo waxay ku celceliyaan Ciise waa minority. Hadduu minority yahay, maxay askarta Isaaqland kuu dhex joogaan? Askarta Ciro maxay inoo dhex joogaan? Minority soo habeen maad soo afjarteenoo maad aad gabagabayseen? Waa reer dhanoo been isku sheegaya. Somaliland anagaa keensanay ku leeyihin, calan baa anaa samaysanay ku leeyihiin. Maxaad keensatay, walaal? 90-kii maana lagugu xasuuqin meesha qolaha Barawa la yidhaahdo Muuse Bixi watay, muuna ku xasuuqin, maana meesha lagugu dilin, walaalo. Anigoo la dagaalamay SNM la socday oo rag haliyeeye igaga maqan yihiin ayaa ka xishooda inaa sheegte. Anaaba ka xishooda inaa sheegto wax ku darsadayba SNM. Adu waxba kumaa darsane, aduu faqash baad la socotay, soo maa? So adu bal inaad maantan halkan la soo fadhiisataanoo ku darsadayna wuu ka tagay. Dhulbahantaa wax ku darsada wuu ka tagay. Anoo Ciisaa wax ku darsaday waan ka tagay. Maxaa looga tagayaa? Isaaq lama nicin, laakiin waxaa la nacay siyaasadooda. Siyaasadooda intu soconaysa maaha oo qaran ku shaqaynaysa maaha. Adiguna inaad sii fadhido cid kuu diidan ma jirto, waa hawl adig kuu taala. Laakiin dadka kaa xiniya waaweyn dee halka aad taagan tahay hoos ha u soo dhigin, hoos ha u soo celinin. Adaa maanta dad ugu liita, adigaa maanta dad ugu liita. Marna isimada maxay ahayd Habar Jecla waxaa kaa sheegaan, marna isimada Habarawal waxaa kaa sheegaan oo dadkana waa dad xunxun ha yidhaahdaan. Mar walba adiga ha lagu bahdilo, waana joogayaana, waa la joog, cid kuu diidan ma jirto. Laakiin dad kale oo tagay oo tashaday hoos ha u soo celinin. Taasaa kugu qaladaba, adi qalad weyn bay kugu tahay. Hoos ha u soo celin. Waa la tashaday, horaa loo Garxajis ba xataa tashado, Isaaqa ka tashaday SNM-tan meesha joogta iyagaa ka tashaday xataa oo ka tagay. Maanta 80% S A Garxajis haddaad wax weydiiso wuxuu ku odhanayaa meesha lama wadalo, cadaalad kuma shaqaynayso. Way tashadeen. Markaa dadka tashaday dib ha u soo celin. Meesha waxaa laysku haystaa waa siyaasad, qabiil maaha. Anigu waan keensaday, qayb baan u keensaday, gobollaan u keensaday, Saylac iyo Lughayaan u keensaday. Markii la samaynaya Hargeysa maamulka ee sanadta la samaynayay, anu badh baan u keensaday. Dagaalkana waan kula jiray, midayntana waan kula jiray. Laakiinse 94-kii Cigaal
SNM-tii saxda hayna iyagay ahaayeen dee, ku dar.
Dee SNM-tii saxdan ahaa. Aniga 94-kii baan Cigaal dagaal igu soo qaadayba.
Dagaalamay, lagu guuray dee, lagu guuray.
Dee haa. Aniga Garxajis waana lagu guuray.
Iyagana waa lagu guuray.
I dhagayso. Iminka SNM-ta waxaa badinayay oo awoodda dhabarka ugu weyn lahaa Garxajis iyo Ciisay haayeen. Labadii lagu guurayna anagu lugtiina manu hayn, faraskiina ma hayn, dad aan difaacayn oo ehele bay haayeen. Maantana kuwa loogu daran yahay Somaliland meeshan aad ku sheegaysiin waa labadaa beelood iyo Daarood oo ka tago, isna dhib weyn ku qabay meesha oo saami qaybsigu xaqu lahaa una helin. Marka adigu halkeed ka socotaa? So mayna kugu ceebahayn inaad dad ku sheegto minority? Haddaad minority ka tahay, maxaad uga muuqan weyday? Maxaad uga muuqan weyday haddaad minority ka tahay? Intaasoo wasaarad baa lagu siiyey, airport kamaad dhisanin, waxba kamaad dhisanin. Boorama dabayshaa lalaysa, dad baa diimis ku caydaan, waxba ma yaalaan Boorama, walaalo, wax yaalla ma jiro.
War heedhe, Garxaajisa horta mid baa jirta, walaalayaal, reer laandheeraa oo dee da' jiray oo cimri jiray reebeen. Saldarad baad sheegataan dee, mataqaanaa dhowr iyo toban oday wax noocaasa. Waxa horta wax qurux badan qofku de inuu iskii u tashado. De inuu kulli waxaad kasoo jeedaan bari ilaa gobollada dhexe ee Somaliland, ma garateen?
Dariiqyadaadaayo gaadhigii kastee soo galaba iska banjarso, ilaan iyagaa iskeenee. Horta u dig oo intaad baraha bulshada soo joogsato dhe, aniga wax gaadhi i dhex mari karaay ma jirto. Waxaa idiin sheegayaa wax Somalilander la yidhahdana ma jirto. Ciisow, adiga unbaa aaminsan Somalilander. Anigaa dhisa baad kule, waa run, waad dhistay, lacag baa kaaga baxday, qarash baa kaaga baxay, waqti baa kaaga baxay, been maaha. Kaa iyo SNM adigaa soo dagaalamay, dhiig u shubay, ayagoo laba qof uu Isaaq ku yimiday shalay toole uu ku yidhi aniga ayaa maad aragteen iyo caawi Soomaali oo dhan baa maanta igu soo kala qabatay reerka badbaadiya ee Soomaaliyeed. Maantana waxay tahay reerkan maad aragteenay liinisku sheega ama Sambusaland adeer birta ka asle reer Gubanow u yeedha dhalinyaradii guga, lacagahaasaa la bixinayaa. Adeer waxaa laleeyahay soo gala, annagaa hudo kastoo niga soo gelinaya.
Ciidamada beesha Ciisena waxaan halkan baaq dheer iyo baaq gaaban uga dirayaa inay dhulkooga ilaashadaan oyna ka seexan. Ciidamada Ciisaha afarta beena garji jooga Salal waxaan u sheegayaa, Saylac futo ay ku yimaadiin horta maba jirtaba. Saylac futo ay ku yimaadiin horta taa maba jirtaba, anaa inii sheegay. Laakiin midda kale.
Haddaan Ciise nahay, iyaka iyo iidoorkaba Isaaqa isku dar labadaba.
Siyaasadda gabadha halgamaada siyaasadda inoo sheegtay waa saas. Macnaha Ciisow, anigu waxaan fahmi waayey nin horta kaalay. Hadda maanta waaba okaye, kaameradahan la soo qaadanayo xaggeed ku duubaysaan, Samarono? Wallaahi bilaah, meeshaan waaba qosolba bilow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, war waa tuma gabadha?
Asalaamu calaykum naadeer. Way naadeer tahay geesigeygi geesigeygiyo iska waran naadeer geesigii Ciisaha.
Gabadha waa tuma? Gabadha waa tuma? Maxaa kugu qoran xigmaddii xaaji? Ma xigmadaad igu ogtahay?
Haa, xigmadaha kaa buuxa naadeer, soo libaaxayga ma tihid.
Marka ma waxbaad iga daabacaysaa marka?
In badan haa, buuggii qalinku yaala. Markaas sheekada iyadoo aanan kaa dabageeya waxay sameeyaan qololkooga isku camiraan, qayb baa Ciise iska dhigta, qaybna Samaroon. Marka kii Ciise iska dhigaa la wareysanayaa, wuxuu ku leeyahay waxyaalo aana nacam ilmaha yara laba jirka uuna sheegin. Maad aragtay iyay ku hadlayaan Ciisaan dagaal kaga badinayo siyaasad iyo maxay. Talabaad dumarkoogaba xataa xishoonin, dad beenta u kala hadhay ma aha, waa dad naga yaabiyey. Subxaan Allah, waa ibtilo Ilaahay ibtiladooda hortaa naga qabto. Waxay ku leeyihiin nacam soo lama odhan buugga Ciisaha City baa lagu qoray buug buurta City waxaa lagu soo bandhigaa Saylac. Maxay yadna ka bilowda? Waa dad raadkaagan gura waxaa samaysuun koobiyeen horaday filsan dheema noogu sheegtay raagtani koobi yihiin inaan ka hadhnaa fiican oo hadalooda iyo foostada soo rixaanan qaadano nooguma qurux badno horta Ciise nahay. Wiilasha Ciise, hablaha Ciisena horta qolalkooga waaban daynaba, laakiin yakii baa imika iska keendhigayaba qofka iska kaa dhigayo qabiil awna garanan ku tumanayna dee dhiiggaa ku kacay gooroo kastaba qolka horta maba garanaysidba. Saa korta waan ka dhex qayliyaba. Markaas waxay tiri aan kuusoo noqdee dambaa kaa daba geeyey, waxay tiri inantu gobolada hoose kusoo hadda arkay Ilaahay ma taqaani, Raxmaanka ma xishootiin, wax wala ibtilaysan baa tihiin. Sharkiina Allaha naga qabtaan leeya, beentana isku sheegaysiinna ininkuunba ku aqli beelayay nila hadhaysaa.
Ah, ma maada sheegay.
Hay naadir macaan.
Ayaa hoos ii joogay.
Hay mudkan kuu gale waay.
Ah. Wararinku waa saas weeye intaan wararka saas weeye insha Allah. Warar kale meesha waanu keenaynaa. Samarano meeshaan koob biya kama daraysaan. Wallaahi inaad ka darayn. Miyigoo dhan Ciisaa jooga. Ma soo maraysaan walaal. Waan bilaawahaasaan qorta inaga wada marinaynaa wallaahi. Dad qosla anagu ma nihin. Horta kaalay reerkan reer Geediga maxaad ugu waqaatan? Geediyo waa dee huno una dee anagu wayna jecelahay huno una dee deris baan isku nahay huno anagu Dudub Cusmaan baan nahnay waan dhammaanay hana dhamaynina naga daaya dee huno madaxa hana saarina dee huno Geediyo xagga inaga joog huno. Geedigu waa Ciise 1991kii daan dad qosla anagu ma nihin. Arwakaas xaggaa soo mara abihiinii wada tuugsanayaba ku yaala abka ab ku yaalay tuugsadayaal iyo tuugsadayaashu dhalay. Ma soo maraysaan deegaanadan. Saad Xariirad koob biyaa uga dari weyday uma daraysa dhulkan. Taga orda Qulujeed iyo Boon iyo Baki iyo meelahaasaad ku wada qarmuunaanaysaan. Adeer dhanka meeshan dhulkii lahaa dadkii baa u soo jeestay. Dadkii lahaabaa meeshan u yimid. Day dadkii lahaabaa meeshan qabsaday haddeed. Ciisaa dhulkan usoo tashaday.
Walaal, hana kala gurina markaa. Ha. Marka kus maxaa tiri markaa?
Baa dega patata casaamo ma dad baa dega ayaa lagu odhan doonaa. Cartana waxaa la rabaa dhowr guri intoo lagugu samaysto meemeena saasoo kale 50 guri, iyadana xildhibaan kale. Marka Ciisow, dukaanada ay xafajadu la timaado meesha shiida, maqaaxiyaha ay meesha ka furato waxbaa ka iibsanina, ciyaalka ku dira guryaha maaragtay ay degan yihiin shiida ha ka baxaan meeshan. Dhulkan waxaad ku leedihiin calankan rag baa u soo dhintay, aabbayaasheen hooyooyinkeen markay nooga sheekeynaya buduryeerkii sosantiseedkii avant de Gaulle intuuna ima Jabuuti, adeer dal baa baaska lagu furi jiray bagagagagac intoo lagaga siiyo ayaa buduryeerka shabagii dadka saa dushiisa saa loogu warayay meydka Ciisa. Adeer, dhulkan dad baa kaadidooda u soo cabay, dad baa naftoodii u hibeeyey. Saaxiibayaal, la doonaya lagugu sheeganaye geel iyagaa gasiiradda ka cabayey, annagu waxaan deganayn moogtahay nagaadh, waxaan deganahay dameer joog lagu leeyahay. Waxaasi waa been fakatay, runta ma gaadho. Afka sidaa iminka innakoo nool oo aabbayaasheen nool yihiin oon taariikhdii sii hayno ayaa waxaa lanagula dibateynaya, waxaa lanagula dhuuqaya, waxaa lanaga leeyahay. Ilma adeeryaal, waan ku salaamaynada. Marka ilma adeerayaal, waxaan inii sheegayaa Ciisow, ciyaalkiinu markaad dhimataan, ciyaalkiina beentan fakatay marka la yidhaa Cali Sabiixna de waan kula degana. Non, mais non, on est tous des Djiboutiens. Non, Djibouti appartient pour tout le monde. Caynkan sidan, non, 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 nous on est civilisés. Non, il y a pas, vous parlez pas de racisme, vous parlez pas de tribalisme.
Qaadan haddaan doono calankiinaasaanu soo qaadan. War annagu haddaan nahay Gadabuursa, dhulkaygii baanu deganaa, meel loomanu qaxin. Cidina annaga dhul nagama qaadan, dhulkaygii baanu deganahay. Naa Ilaah ayaa yaqaana. Isaaqow, anaa xoraysta, xumaad xoraysan. Shalay anuu Boorama joogan kula dagaalamay, adigoo raamale ayaad ii timiday. Nabad baan rabaa baa tidhi, nabadii baan kula qaatay, welina nabadaydii waan haystaa. Anu adduunka dhimasho meel walba way ka dhacdaa. Khalad buu galay madaxweynuhu, waa bilaadan. Taasi mar walba halkan inaad soo dhigtaan waa lagu xasuuqay, cidnana ma xasuuqin. Waanu iska celinay dowladdii. 4 cishoo dhan baanu magaaladii haysanoonu ka dhignay maxay ahaydane bando. Dhegaysta, cidna cid kama xoog weyna. Annaga Laascaanood baad nagu wareerisay de annaga Laascaanood la qiimana ma nihin. Magaalo waxaan nahay bad leh, gobol bad leh oo ilaa Low Yacdo ilaa iyo maxay ahaydeen Lughayo bad leh oo xoolo leh oo geel leh oo dhaqan baan nahay. Annagu bankii qiyaame ma nihin. War annaga nagagama cabsiinaysaan dadka soo raaca, ma soo raacayno. Somaliland baan nahay. Anaa kuleh shalay anaa kula dagaal Boorama waan jooga waqtigii dagaalku dhacayay. Dhaawacaagaa la keenaya, dhimashada Boorama lagu aasiyay, free laydinku aasiyay dadkiina. Dhegaysta Isaaqow, annaga waxa weeyaan Gadabuursigan aad 24/7 aad ka shaqaysanaysaan, annagaa diidnay inaan Xamar ma tegayno. Xamar waxba nagama yeelaan. Xamar Booramaanu degannahay, gobolkaasaanu degannahay. Isaaqa halkaana ogol baanu la joogaynaa. Xamar hadday tagaanna waanu tegaynaa. Maxaad bedelaysaa maalinta Soomaali Soomaali noqotana? Annagoo waxayagii wadanaanu Xamar iman. Awalna waanu ku jirnay dowladda Soomaaliya oo dad la yaqaana aanu ahayno, meel walba waanu joognaa. Dadka halkaad uga dhigaysaa dad cawaanoona jirin. Naagta ku sheekaynaysa kuwiina Saylac, Saylacna maadaa jooga. Awooddaad Baki baan eegtay, Baki halkay ku taallaa? Dhulka maad kala taqaana mise waad iska maqashay? Na ilaa iyo Dambal baa lagaa kaxeeyey, Etoobiya lagugu yimid, diri dhabaan yar loo jiraa. Xishooda, wax isku fala. Dadkaas nabad bay ku joogaan waddanka. Eena ma qaxayno anagu, dhulka waan dhisanay. Ciisaan sheegayaa, dhulka waan dhisanay anagu. Dhista dee dhulkaad sheeganaysa, dhul Gadabuursi waad rabtaa, ma dhisan karta dhul aanad lahayn saad u dhisan. 91kii baanu diidnayo, waxba maa diidin, waxba maad ahayn, nothing baad ahayd, saq baa kuusoo shaqaystay. Laakiin anigu waan iska celiyey dadkii joogaan ahayn Boorban ayaa waqtigii dagaaladu dhacaya. Naagahan dhulkan iska hadhadlaya maalayacniga ah ee maxay ahayd ana ku sheekaynaya Gadabuursada. Gadabuursa waa dad jira, waa dad sharaf leh, waa dad Ilaahay baan ku dhaartay garina gasho garina ka baxdo. Dhulkayagii baan haysanaa anaga. Waa ay cidda la dagaalama, dhulkayagii waanu haysanaaye. Yaa la dagaalamnaa? Dhulkaygii soo naga joogna haysano. Naa Ciise soo naga buuggii sidii ilaa iyo Cali Sabiix imika aanu leenahay buugag baanu ku qabanayna. Yaa laga helaa dad awood leh xagga ah? Yaa ku hiilan kara Cali Sabiix oo odhan kara buug baan ku qabanayna? Sababto dowladda
Waa riyow Inuu qof kale meesha soo saartay muxuu ahaa?
Intaada ku darsanayo.
Odaygii bahalka ahaa baa soo saartay meesha.
Wara boqorka geeska buu ku socsii daa.
Waan ku salaamaya niyo gabadha iga horreysay, maasha Allah, maasha Allah, wadaninimo wataa weeyaan. Wadaninimo haddaad maqasho maaragtay, waa gabadhaasaa wadaniniyada. Dadka ha isku sii daynin. Nin waxaan la yaabay mataqaanaa Gorgorow oo dhal oo Somaliland qabsatay. Oo weliba last 30 years aad wax u baranaya jaamacadaha dee almost.
Ka dinaahiyey ee waxaan ku idhi halkan ka dhororoq lahaa, maxaa idin helay? Welcome here. Adeertan rag ba u soo dhintay oo u soo dhididay oo dhidibada u taagay. Marka waa laguu sheegay, ama ku joogo edebdarrada jooji, ama isaga baxoo sidaa nimankaa Dhulbahantaa xaggaa istaag. Laakiinna waa daanna waan kaa cunayaa, daanna waan kaaga maqanay. Cid idinka yeelaysaa ma jirto. Waa munaafiqnimo. Munaafaqadana wax fiican ma leh.
Waxay miciin badeen Waxay miciin badeen odaygii Samatar ee niikiiska adduunka niikiiska ugu weynaa wadi jiray, ma garanaysaa? Haddii Samatar aan dooran lahayn, odaygaas reer quraatu ka yaqaanaaba Somaliland, waa reerka Habara walbu ka yaqaanaa, Samatar ma yaqaanaba.
Waa dee waa abtiyaaladii oo lacagna wuu qaataa isagu. Maalintuu dhergana Somaliland buu ammaanaa in yar loo dhiibo. Maalintii uu waayana oo waa isaga dee markii in yar loo dhiibo heesa ee maygaga qaata ee fanaanka isu bedela. Maalintuu in yaroo lacaga waayana, ictiraaf, ictiraaf, afar nin oo afartii habrood bay isdaba galay, ictiraaf, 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 ictiraaf bay ku waasheen buu yidhaa. Maalintii inta yar jeega yari uu ka qallalo. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, dadkani waxa weeyaan ama dibadda ha u soo wada baxeen oo ha yidhaahdeenoo way ku jiraanoo way joogaanoo way cunayaane, ama ha joogeen, ama sida nimankaa Dhulbahanta xiniiyo dhaadheer inta la soo baxaan yaa ha yidhaahdaan tan anaa iskale, anaa usoo dhididay, anaa usoo dhintay, cid igu maamulaysaana ma jirto. Mayo may ka dheh adeer, dinaahiga iyo naacda iyo qaylada iyo edabdarrada aad halkan ka wadaan iyo munaafiqnimada iyo toban wajiilanimada kala joojiya. Waa idinka raxlaynaya. Muxuu ahaa xildhibaankii raxlaynayey kolkuu tegey siday u sugayeen wax kale waa ka raxleeyey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Miyaanu xildhibaankiina ahayn? Maxaa beenta idinku wataa? Maxaad shacabka u maran habaabinaysaan ood beenta ugu sheegaysaan? Adeer, Somaliland baa tihiin, niman reer Somaliland oo weliba jecel baa tihiin Somaliland. Laakiin munaafiqnimada iyo maalinba maxay tahay beentan iyo waxaan iska daaya. Ama sidaa nimankaa Dhulbahanta muriga gacan iska soo dhigoo dharka soo dhigta oo isa soo qaawiya oo waxaad tidhaahdaan waanu ka baxnay, mana nihin, namana soo gelaysaan. Adduunka Ilaahay waxaan u nabcay qofka tiba wajiilaha ah. Anigu imika reerkayaga habeen iyo maalin Soomaali weyn baanaan idhaahdo, uma munaafaqeeyo, beenna uma sheego, waan la taagnay, kama gabado kamana dhuunto. Halkaa haddii rubadaa lay jarayo aniga iyo Sahriba waanu la fadhinaa. Marka inaad weji xaggana kula joogtood ka munaafaqayso, halkana aad been ka sheegto, iyadoonba reer Soomaaliyeedba been loo sheegaynba, oo aan anigu aan beelaha Soomaaliyeed dhammaantood aan doonayo madaxweyne inaanu noqdo, oo aan anigu ammaantooda iyo isku xidhkooda iyo wadajirkooda aan jecelay, haddana dadka in la iska xagxagtaahi waa khalad, oo been la sheego oo xagga laga laba afleeyo oo xaggan kale laga daba afleeyo. No, laba aflaynta ma jecli. Yaa ma doonayo laba aflayn anigu. Ama Qaado habar yar.
Halmoone. Habar ma qaata horta, adaaba dhameeyey.
Qaado habar yar.
Weliba inaa Adaaba may maqashin.
Qaado habar yar.
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Qaado habar yar.
Haye, si fiican ma lay maqlaa?
Waay, 3 daqiiqa aniga igu soo celiya bal 3 daqiiqa.
Haye, ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa?
Haa, inanka horta ku celi, ha ku dhigin.
Hay.
Gorgor wuxuu igu soo celiyay aan ku ixtiraana qolkiisa.
Kasta.